War Absame annaga waa tolkayo, ma ku xadgudbi karno. Meeshaan waxaa lagu jiraa dagaalkii ka dhex dhacay Maata iyo War Xamsi. Waxa waaye 4.5 waaye dalkan. Wasiir, Nobel Prize baan ku siinaynaa. Shimbirtii ictiraada afka kaga hara.
No, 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 no.
Qabiil baa lagu fadhiyaa, qof weliba beel iyo deegaan buu ka yimi. Waa 4.5. Dadku ugu fadhiya ayay Puntland iyo Jubbaland number one ka yihi. Asaga man huwa dakhala baytul Abu Sufyaan buu yidhi rasuulka Ilaahay, fa huwa aamin. Inuu aamin yeelo, free ka dhigo, xaqooda siiyo Puntland iyo Jubbaland buu xaq u leeyahay. Weliba Jubbaland waa meeshuu ka yimi. Ninkii xasaanadda isaga soo siiyey, xildhibaanka ka dhigay, kuyaa la soo qabtay. Waad ka maqlaysaa miidiyaha ina Suuban iyo ina Yusuf. Waxa weeyaan haddaanaan annaga difaacayn baarlamaanka Puntland iyo golaha wasiiradu, haddayan Puntland difaacayn, de xasaanadda inaan qasab u sidana maba noqonayso.